Kulan wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Waxayna la wadaagi doonaa ganacsatada qaadka ee Puntland ayaa howlgalkii ugu weynaa ee kooxaha lagu ciribtirayo ee Daacish ee ku dhuumaalaysanayo buuraha Calmiskaadka loo yaqaano. Waxa ay halkaasi geeyeen ilaa iyo tiro saddex gaari ah, maadaamay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan ciribtirka halkaasi ka socda iyo kooxahaas nabaadiidka ah ee u diidan hoyaadka iyo harsiga dadka reer Puntland oo horboodaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo carabka markii horeeta daray in uu wakhti xaadirkan u baahan yahay garab istaag xooggan. Haatan waxaa soo gaaray Puntland, wakhti xaadirkani Puntland waxaa soo gaaray ganacsatada qaadka Puntland ayaa howlgalka ciribtirka kaga qayb qaatay gaadiid ciidan ee kuwa xamuulka ah, waxa ayna wareejiyeen saddex gaari, iyagoona ballan qaaday toddoba kaleeto si ay u fududeeyaan la dagaalanka kooxaha ku dhuumaalaysanayo buuraha Calmiskaadka ee nafta agdhigayo inay Puntland gacanta ku qabsadaan. Dadyooga Puntlandna ay doonayaan in sidii looga cabsanayay koonfurta kooxaha ka dagaalama si lamid ah in waqooyiga looga cabsado. Hase yeeshee wakhti xaadirkani Puntland ayaa helayso gaadiidkii ugu badnaa ee ay bilaabeen dadka qaadka halkaasi uga soo dego, walow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana uu ka dhawaajiyey in Puntland loo diri doono saanad ciidan, si deg deg ahna Puntland loola xaajooni doono dadyowga halkaasi ku dhaawacan ama saraakiisha halkaasi dhaawaca culus ka soo gaarayna si deg deg ah in loogu qaadi doono waddanka bannaankiisa oo lagu soo daaweyn doono. Mar qura ayaa Villa Soomaaliya waxa ay ka soo baxday warqad ku astaynsan Puntland, taasi oo lagu sheegayo in Puntland wakhti xaadirkani ay u baahan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska ilowdo mid madoogii ka dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuudi iyo Dani oo horboodaya dowladda Puntland. Waxay Villa Soomaaliya warqadaani ka soo baxday ay ku astaysan tahay: waxaa goordhow ina soo gaari doona gargaarkii ugu horreeyey ee dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuudi oo hogaaminayo. Ma jirto dagaal aan annaga kula jirno Puntland, waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada ka jiro Soomaaliya iyo deegaanada ku xeendaabanbo. Hase yeeshee ciidanka halkaasi ka soo gaaray dhaawacyada culus ayaan doonaynaa inaan ka qaadno Puntland, nala geyno waddamada diriska nala ah sida Turkiga iyo Indiya, si loogu soo dabiibo halkaasi dhaawacyada culculus ee halkaasi yaalla. Inkastoo wakhti xaadirkani jahwareerkii ugu horreeyey oo ka dhalanayo Puntland, mana jirto wakhti xaadirkani Puntland wax ay ku hadasho. Afkii ayaa juuqda gabay ayay Puntland maraysaa, waayo dhaawacyadani culus ee Puntland ayaa waxay la tacaalaysay meel ay geyso. Mana jirto amar aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan qaadin inay maamul goboleedyadu ku dhaqaaqi karaan, maadaamay dowladda ay tahay dowladdii weyneed ee Soomaaliya ka arriminaysay. Heshiis ay geli karaan maamul goboleedyada ma jiraan oona dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogeyn. Balse wakhti xaadirkani gacan saaxiibtinimo ayuu u dhiibayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, maamulka ka arrimay Puntland ee u horboodayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la doonayaa in halkaasi lagu soo xalliyo madmadowgii soo bilowday xilligii doorashada, iyada oo codkii ugu badnaa oo ugu hiiliyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo hadda kursi ku fadhiyo. Haddii abaal uu qof galaayo, madaxweynaha Puntland ayaa galay. Haddii abaal qof uu gudaayana, waxaa waajib ku ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inuu gudo ayaa waajib ku ah. Bal daawada dhegeyste, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo madaxweynaha Puntland ee maamul goboleedka horboodayo, maanta yaa mudan in gargaar loo fidiyo? Yaana mudan in garabkiisa la istaago? Yaana mudan maanta inay tahay in laga soo hor muuqdo dadka ku tabaalaysan Garawe, Boosaaso iyo deegaanada Puntland oo idil? Maadaamay dagaallo culus ay galeen Puntland, miyaysan ahayn dowladda dhexe inay wakhti xaadirkaani ay garab istaagto Puntland iyo dadyooga wakhti xaadirkaani halkaasi ku nool? Bal maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.
Geesinimo ay muujiyeen lahaanshaha dhulkooda In cid walba oo ku xadgudubta ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis hawshaas socota oo runtii howl aad u baaxad weyna oo dadka reer Puntland oo dhan ay u midaysan yihiin inay noqoto howl sidii loogu talagalay u fusha. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada iyo dadka magaalooyinka jooga ee gurmadka iyo dhiigga iyo garab istaagga wada inay hawsha intaa ka sii wadaan. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u bedelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa, ay keli ku tahay. Dagaal weeye, waqti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logisticadu ay ciriiri tahay weye. Waxaan u baahannahay garab istaagiina. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka majooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaniinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaas inuu yahay midka guusha soo dedejiya. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda. Qaarkood iyagoo dhaawaca aan ka arkayno inay jeclaan lahaayeen inay goobta ku noqdaan. Inta joogta iyo inta jirtaba isku niyad inay tahay waxaynu farax gelinaysaa, waxay muujinaysaa cadowga cimrigiisa inuu soo gaabtay. Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa uu Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Etoobiya iyo Tanzania meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduud la leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Etoobiya ka socda waa dhici kartaa. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka Bariga Dhexe ka yimaadeen, dalalka Eeshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka ahna Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xiraan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo dowladda, wixii hub haystana meeshooda ku dogtaan. Hadday ku arkaan miyi iyo hadday magaalo ku arkaan, firxadkooda waa in la celiyaa. Waa inaan loo suuragelin inay mar dambe intay dhulkeena ku soo duulaan haddana ay degaano kale aadaan oo dhibaan. Waa inay cimrigoodu hal ku soo gaabtaa Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa hawshaas Hilaac inuu noqdo mid miro dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu guuleeyey howlihii iyo hadafyadii intoodii badnayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiban inuu noo dhammaystiro. Shacabka reer Puntland dhammaantiis waan u mahad celinayaa. Dadkii halkaas ku shahiiday iyaga iyo eheladoodaba runtii waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis oo aan aragnay eheladii inay samirsan yihiin, ku faraxsan yihiin wiilashooda meeshii ugu khayrka badneed inay ku geeriyoodeen.